Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan jeclahay aayad igu soo dhacday, qalbigay ku soo dhacday, macnaheedna aan isleeyahay maanta ayaad si fiican u fahantay. Anigoo salaada dukanayo, salaadii waan dhameeyey. Waxaan arkay qof sujuudsan, sujuud dheereysanayo. Kadib ayaa waxaan isdhahay, Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa masaajidka ayay joogaan, qof kasta wuu dukanayaa, laakiin waxay ku kala duwan yihiin waxay tahay liyabluwakum ayukum axsanu camala. Yacni qof kasta wuu dukanaya, qof kasta salaad wuu dukanaya, laakiin salaadaada iyo salaada qof kale maxay kala duwan yihiin? Liyabluwakum ayukum axsanu camala. Qof baa sujuudda dheereysanayo, yani adkaar iska akhrisanayo, wanaag iska akhrisanayo, Ilaahay subxaana wa tacaala baryaya. Adiga waxaa inaad maanta galab galabsa iska tahay, salaada iska boobsiisis, aad iska baxdid, laakiin qofkan wuu dheeraysanaya, wuu ku macmacansanayaa. Lidaalik addoommada Ilaahi subxaana wa tacaala way ku kala duwan yihiin camalada ay sameynayaan. Addoommada Ilaahi subxaana wa tacaala way ku kala fadli badan yihiin Ilaah agtiisa. Camal wanaagsan sameey oo nabiga kaga dayo sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay saad agtiisa wanaag badan ugu heshid. Ilaahayna camalkeena ha wanaajiyo, camalkeena hanagu asturo. Aamiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.